Bismillah, alxamdulilah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Muuqaalkan kooban waxaan rabaa inaan kusoo hadal qaado dadka sunta ee noloshaada ku jira. Ma la socotaa inay jiraan dad aad noloshaada waxba uga qaban karin ama aadan ka saari karin, balse sun ah oo mar waliba rajo xumo iyo mugdi iyo waxaan khayr ahayn inay kuu sheegaan mooyaan wax kale kuu sheegaynin? Dadka waa inaad fahamtaa, waana inaad barataa sida loola dhaqmi lahaa. Ugu horreyntii waxaad isweydiinaysaa, dadkaas horta maxaa waxaa ku keenaya? Ogow, waxa iyagu iska keenayaan maaha, duruufo dadkaasi ay ku jiraan ama ay soo mareen weeye. Sababaha dadkaasi ay u yihiin dad noocaas oo toxic ah waxaa ka mid ah, number 1, inay hadda ka hore ay soo martay waayo aad iyo aad u adag oo dhib badan, past trauma inuu jiro, masalan waalidkiisii oo dhintay ama muxuu ah rafaad soo maray, xabsi ka soo baxay, dhibaatooyin trauma nooc kasta ay ahaataba. Qofkaasi haddii taariikhdiisii hore uu soo maray wax saa u dhib badan, way u badan tahay inay saameyn ku yeelato. Number 2, waxyaabaha ku keeni kara waxaa ka mid ah qofkaasi in self esteemkiisu uu hooseeyaba oo uu yahay qof niyad ahaan u jabsan oo aanan ahayn adigu marxaladaad ku jirtid ama sida aad rabtid adiga inaad u dhaqantid oo kale maba ahaba isagii. Niyadiisaa hooseysa, self esteemkiisa, naftiisa ma jeclo, wuxuu isu arkaa dadka kale inuu ka hooseeyo. Arrinta saddexaad ay ku keeni karta dadka waxaa ka mid ah personality disorder wax la dhaho. Qofka biniaadamka shakhsiyadiisa laga yaabaa inay wax ka qaldan yihiin. Dad waxaa jira narcissistic ah oo wax kaleba aanan ka hadlaynin, dadka iyo dhibaatooyinkooda iyo dhaqankooda iyo xumaansheegooda, iyo mar walba waxaa u sawiran in qofkaasi ay judgmental ku noqdaan oo ay go'aamiyaan, negativeka ayayna ka arkaan. Dadka noocaas oo kale ahna waxa weeye waxyaabaha hore ugu dhaca waxaa ka mid ah amaba hadda ay la nool yihiin inay jiro disorder ama cillad inay ka jirto shakhsiyadooda sida iyaga ay tahay. Iyo ugu dambeyntii oo ah issuesaa jira qofkan haysta, arrimaha jira ku taagan oo weli aan laga xalin ama uuna iska xalin oo kale, masalan qoyskiisii oo problem ka taagan yahay, xaaskiisii oo si ugu dhegan tahay, odageedii oo si kale ah, amaba dhallinyaradoo kale saaxiibnimadii iyo relationshipkii iyo jacaylkii, "I love you" dii ay meelaha la wadeen oo kale ayaa laga yaabaa inuu meel xun marayo. Marka arrimaha noocaas oo kale oo dhan waxay u horseedayaan qofku in uu u dhaqmo si ka baxsan sidii caadiga ahayd oo isaguna uu toxic noqdo. Now, waxyaabaha marka cajiibka ah waxaa ka mid ah reasonska, maadaama aan ogaanay dadkan aadan noloshaada ka saari karin, calaamadaha lagu yaqaano maxay yihiin? Sideed ku aqoonsan kartaa qofkan inuu yahay qof toxic ah oo aad u baahantay inaad istaraatiijiya u dejisid? Waxaa ka mid ah waxyaabaha aad ku ogaan kartid: wax waliba markay ka hadlayaan iyagaa iska hadlaya, iyagaa isamaanaya, ama iyagaa waxay isu sawirayaan actually waxaanan ahayn. Waa calaamadaha lagu yaqaano dadka toxicga ah. Qalad maba galaanba oo waxa ay dhibka meesha ka jiro o dhan qofka kale ayay u saarayaan. Iyagu mar waliba waa dad safe ah, qaladkooduna ma jiro. Mar waliba been ayay ka sheegaan dareenkooda oo waxyaabaha ay kula wadaagayaan ma aha waxa ka turjumaya dareenka saxda ee qalbigooda ka dhex socda. Tusaale ahaan, isagoo liita oo aad dareemaysid inuu baaba'yaho dhulka yaallo ayuu wuxuu iska dhigayaa qof kale. Marka aad la joogtid, dareen ahaan waa qof ku daalinaya, waa qof aadan ku faraxsanayn joogitaankiisa iyo la sheekaysigiisa iyo wax la midkaa. Marka emotionally draining maadaama uu yahay, waxaad dareemaysaa calaamad weyn inay u tahay in qofkaasi uu yahay qof toxic ah. Waa dad jecel inay dadka kale isticmaalaan oo manipulation iyo waxyaabahaas ku isticmaalaan. Mar waliba dadka kale ayay jecel yihiin inay guilty ka dhigaan, iyaguna waxay jecel yihiin inay safe ahaadaan. Dadka noocaas oo kale ah markaad aragtid, waxaad u baahan tahay inaad istaraatiijiye iyo qorsho aad ka yeelatid saad ula dhaqmi lahayd. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago dadkaas, maadaama nolosha aan laga saari karin, sidee loola dhaqmayaa? Number 1, waxyaabaha ku dadaalaysa waxaa ka mid ah set boundary. Mar waliba xuduud u samee qofka noocaas oo kale ah. Haddaan xuduud loo samaynin, waxaa dhacaysa inuu kugu xadgudbo, kugu tutunto, wax badan oo aadan filaynin oo kugu sameeya. Marka boundaryga waa muhiim, ama gabadh ha ahaato ama wiil ha ahaato, waayeel ha ahaado ama caruur ha ahaado, intuba waxaad u baahan tahay in boundary aad u samaysid. Qodobka labaad ee muhiimka ee istaraatiijiyada aad kula dhaqmaysid waxaa ka mid ah waxa qofkan uu samaynaya ama uu kuleeyahay personally ha u qaadan. Arrin adiga lagu wado oo gaara ha u qaadanin. Mar walba waxaad u qaadataa qofkan, maadaama calaamadihii aad ku haysin, qof ay cillad hayso oo toxic inuu yahay. Arrinta saddexaad ee muhiimkaana waxa weeye, adiga waxaad noqotaa qof assertive ah oo sheeganaya xuquuqdiisa, kuna xadgudbaynin dadka kale, sidoo kalena aan u ogolaanaynin in xuduudkiisii lasoo dhaafo. Arrinta afaraad ee muhiimka ah waxa weeye, mar waliba self compassion samee. Adiga naftaada inaad jeclaatid weeye. Meesha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhigay ninkaasi muxuu ahaa iyo gabadhaasi iimooyinka ay leeyihiin inaadan lahayn adigu, maadaama aad ogaatay ood ku qanacsan tahay naftaada, waa inaad jeclaataa, waa inaad iskala weynaataa waxyaabaha noocaas oo kale ah. Qofkan wuxuu kuu jiidayaa rabbit hole uu kula rabaa, meel buu rabaa inuu ku geliyo, luuqa uu ku jiro rabaa inuu geliyo, laakiin adiga waad isjeceshahay naftaadii, sidaa darteed hoos ulama degaysid. Arrinta kale ee muhiimka waxa weeye, samayso connections kale oo qofkaas ka baxsan.
Bannaanka dad kale ka raadso, dad fiican oo xiriirka ku fiican oo niyadda kuu dhisaya oo marka aad la joogtid aad farxaysid oo energygaagii aan la degaynin. Dadka noocaas oo kale aad raadso. Arrinta kale ee muhiimkaana waxa weeye, ha filin qofkaas inuu isbedelo. Haddaad fishid qofkan inuu isbedelo, berri ama saa dambe uu hagaagaya, ma insha Allah qofkan wuu iska hagaagaya, waxyaabahaasoo niyadda lagu dhista inta badan uma horseedo qofka inuu bedelo. Qofka hadduu rabo isbedel, waa inuu isaga isbedelaa, waa in isaga action u qaada. Of course waad caawin kartaa, qof bini aadan weeye, walaalkaa weeye, Muslim baad tahay, caawi, laakiin adoo caawinaya ha ku dhaawacmin adigii arrintaa darteeda. Qodobka u dambeeya ee muhiimkaana waxa weeye, mar waliba ka fogow xaaladda labadiina idin dhexaysa inay escalation ku dhaco. Saraha u qaadin mar waliba xaaladda iyo dhibaatada iyo cuqdada iyo rafaadka iyo dagaalka laga yaabo inuu idin dhex maro. Qaybta saraha u qaadin oo waxaad isku daydaa inaad ka leexatid, aadan u jawaabin, dabagal ku samaynin, aadan noqonin qof, muxuu ahaa isha, qofkaas noocaas oo kale ah ka cadgoosta. Ugu dambeyntii marka waxaan kusoo gabagabeynayaa in qof waliba uu u baahan yahay goobta shaqada, xaafadda, muxuu ahaa ii sheeg, meel waliba ood kalood joogtid waxaa jooga dad noocaas oo kale ah. Haddii istaraatiijiya aadan ka yeelanin la dhaqankooda iyo fahamkooda oo emotional intelligencegaaga aadan adeegsanin, no matter saad qof aqoon leh u tahay, laakiin mar haddii IQ kale aad ictimaadid waa mushkilo. Laakiin waxaad u baahan tahay emotional intelligence ama EI waxyaabaha la dhaho, oo ah dareenka biniaadamka iyo dadka aad ku baran kartid. Waa inaad fahmi kartaa dadka, waa inaad akhrin kartaa. Safetygaaga ka fikir, dadka kala ha dhibin, laakiin mar waliba ku xisaabtan dadkaas toxicga ah aad ayay u buuxaa noloshu, waxayna u baahan yihiin inaad maaraysid.